Markii ay gabar is soo sharaxayso, waxaa la dhahayaa dee waxan waa gabar, waxna ma qaban karto, gurijoog bay noqonaysaa, hooyay noqonaysaa. Laakiin maadaama aan maanta dhalinyaro ah, waxaan ku faani karaa inaan haysto intaanoo dhalinyaro haddii aan is soo sharaxo.
Kulankan oo iskugu yimaadeen qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Bari ayaa waxa uu ahaa mid ay ku taageerayeen islamarkaana ay kusoo dhaweynayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ee hal qof iyo hal cod, kaasi oo haatan si weyn looga diyaar garoobayo deegaanada Puntland. Dhalinyarada kulanka iskugu yimi ayaa intooda badan goobta ka sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee hal qof iyo hal cod, si looga gudbo hanaanka qabiiliga ah ee muddada dheer ragaadiya horumarka iyo waxwadalaanshaha shacabweynaha reer Puntland. Injineer Cabdifataax Xuseen Gacayte oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boosaaso islamarkaana kulankan soo qabanqaabiyey ayaa ugu horeyntii sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa.
Innaga danteennu waxay tahay inay innagu isku duubannahay oo doorasho qof iyo cod aynu u dareerno. Hadda doorashadii waa bilaamanaysaa. Waxaa la rabaa inaad soo dhowaysaan guddiga doorashooyinka markay Puntland soo galaan, magaalada Boosaaso gaar ahaan. Waxaa la rabaa inaad dhallinyaray soo dhowaysaan, la shaqaysaan, kaararkii qaadataan, codkiinna aad idinku ka allaale ka maslaxaddiinna ku aragtaan oo dhallinyara aad doorataan. Haddii ay hirgasho doorasho qof iyo cod Boosaaso, waxaa hirgelaysaa doorashadii madaxtinimada Puntland. Hadhow heer waxaa la gaarayaa madaxweynaha Puntland in loo siman yahay doorasho qof iyo cod ay shacabku wax ku dooran karaan.
Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Boosaaso oo kulankan ka hadlay ayaa iyagana dhankooda soo dhoweeyey nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee hal qof iyo hal cod, waxayna dadweynaha ku boorayeen in barnaamijkan la taageero si dadweynaha ay u doortaan cidda iyaga ku matalaysa fagaarayaasha siyaasadda ee Puntland.
Ninbaa waxaa laga sheegay waddada loo maraa waryaalaayey wardheerdal wanaagsanayda. Waddada loo maro baa waryaalaayey wardheerdal wanaagsanayda. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa dhallinyarada doorasho qof iyo coda inay tahay doorasho wanaagsan. Qof aan ogeyn lama jiro. Habarta caanolayda ah, wiilka dhallinyarada ah, aqoon-yahanka, wasiirka, odayga, qof kasta waa og yahay. Laakiin maxay ku dhici weyday weeye? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka horreeyey afar madaxweyne. Afartaa madaxweyne oo ka horreeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni doorasho ma qaban waayin, kama aqoon liidan, kamana karti liidan. Laakiin maxaa ku dhacay weeye? Waxaa ku dhacay doorashadu caqabaday leedahay. Waa laga hor imaanayaa, waa la hor istaagayaa. Laakiin waxaa la rabaa qofka caqabaddaa ka gudba. Qofkii caqabaddaa ka gudba baa midhaha goosanaya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay run ahaantii dhallinyarada maanta magaalada Boosaaso joogta inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, horumarna ay gaarsiiyaan barnaamijkan ah doorashada qof iyo cod. Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Run ahaantii orahba waxay ahayd waari maysid war ha kaa haro. Madaxweyne, haddii aad tagtid war baa kaa haray, kaasoo ah inaan kugu soo xasuusan doono barnaamijkan inaad tahay qofkii ugu horreeya oo bilaabay.
Ahaantii qof iyo cod waa codkaada ku ciilbax. Marka aad bay noogu muhiim tahay Puntland inay ka qabsoonto qof iyo cod.
Waxaan soo dhoweynayaa barnaamijka halkan lagaga dhadhawaaqay ee barnaamijkan qof iyo cod. Waxaan leenahay barnaamijkan waa bilow. Runtii waxaa sugaya waddo aad u dheer oo qodxa badan, jiilaalna ah. Marka waxaa loo baahan yahay waddadaas sidaynu uga gudbi lahayn.
Qof kasta oo maanta diidan oo doorashadan ka soo horjeedana waa qof dantiisii ka dhex arkay oo shacabkiisa kalsooni fara badan aan ku qabin. Qof kasta oo madax kasta iyo cid kasta oo kalsooni ku qabta shacabkiisa maanta ha hor timaado fagaaraha siyaasadda, ha timaado, shacabkiisa cod ha weydiisto, doorashadaasna ha la qabto.
Salmaan Wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta# Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.